Wadayaasha gawaarida ka dhex shaqeeya xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ayaa sheegay in uu hoos u dhac weyn ku yimid shaqooyinkii ay ka hayeen Nairobi.
Hoos u dhaca ku yimid dadka gawaarida ku shaqaysta ayaa waxay ku sababeeyeen kadib markii dalka ay kusoo bateen gawaari ku shaqeeya dhanka online-ka. Waxaa warbixin arrintaasi kasoo diyaariyay islamarkaana u kuurgalay xaaladda tagaasileyda xaafadda Islii waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigale.
Dhowaan markii ay soo baxeen shirkado casri ah oo ku shaqeeya qaabka online-ka ah, islamarkaana aad ku dalban karto adeega gawaarida taksiyada qaab casri ah gudaha dalka Kenya, ayaa waxa ay saameyn aad u xooggan ku yeesheen qaar ka mid ah tagaasida ka dhex shaqeeya xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi, kuwaasoo aan ku shaqaynin qaabka online-ka ah. Wadayaashan oo la hadlay TV-ga RTN ayaa ka dhawaajiyey in tagaasida qaabka online-ka ah loo dalbado ay saameyn ku yeesheen, waxa ayna intaasi ku dareen in qiimaha dadka ay ku qaadaan ay aad uga hooseeyaan, sidaas daraaddeedna ay waayeen dadkii ay qaadi jireen.
RTN waa idin salaamay. Aniga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Cabdi, waxaan nahay dhallinyarada ka shaqeyso xaafadda Islii. Nin waxaan ugu soo biiray qolo la yidhaahdo Taxify iyo Uber oo online ku shaqeeyaan. Anaga online kuma shaqeyno, waxaan ku shaqeynaa qaabka oo caadiga oo sidii zamani la garan jiray ku shaqeynaa annaga. Marka nimankaasna aad bay saameyn noogu yeesheen, because meesha annaga aan ku aadi jirnay 700, 800, ayaga 300, 200 ay ku aadayaan. Marka saameyn aad weyn bay noogu yeesheen. New applicationkaas annaga mana anfacayo, because nimankaas waxay qaadaan 200, 300 ay qadqaadaan. Annaga waxaas ma u barninba. Annaga waxaan qaadanaya hal mar baxano oo shaqo fiican aan qaadano 2000, 3000. Nimankaa maanta dhan 200, 300 ay qadqaadayaan. Soomaali haddaan nahay, Soomaali bas aan qaadnaa, ajnabi kale ma qaadnaba, because waa ma ka baqaynaa madowdan inayna dilaan. Haa, marka application waxaas anaga ma barabno, sideena caadigan aan ku shaqaysanaa. Qofka ajnabina ma qaadna, anaga Soomaali basaan qaadnaa.
Magacaygu waa Hanad Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Hanad Yare. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ka hadlo waxyaalo muhiim oo loo baahan yahay. Horta anigu waxaan ku shaqaystaa gaarigaan aad aragtaan muddo kooban. Run ahaantii waxyaalo badan, caqabado badan baa iska jiro dee nagu hayaan kambaniyaal iyo dad furteen oo lacag leh, sida Taxify, Uberka iyo Title maaldhahay. Waxyaalo badan baa iska soo baxay. Marka dee shaqalaan ba'an baa jirta dee oo Taxify dee qof walba dee wuxuu ku leeyahay war Taxify baa kaa raqiisa. Marka annagu dee shaqadannada meel noo dhaanta ma hayno dee, waana ku faraxsannahay.
Bismillahi, magacaygu waa Bare. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada tagaasileyda xaafadda Islii. Horta qof walba calafkiisa cunaya. Annaga waxaa weeye waagi hore kastam badan baan haysanay. Waxaa laga yaabaa inaad soo kacdo subax 3 saac, habeenkadoo lacag fiican wata aad guri ku hoyato 5000, 6000, 4000, wuxuu leeyahay kuu qora. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inaad subax soo kala hadid meeshan aad habeenkii 3 saac ka hoyatid adoo maanta dhan waxba qaaday. Dadka markay arkaan meesha aad ku geynayso 1000 shilin in lagu geynayo 500 ama 400 ama yacni lacagta ku geynaysa haafka dad hadday arkaan dee way kaa tagayaan, moogtahay, waxay ku leeyihiin waadna dhacaysaa. Marka waxaan dhihi karaa nolosha wax badan iska bedelay.
Dhanka kale, wadayaasha tagaasida ka dhex shaqeeya xaafadda Islii ayaa sheegay inay dhibaatooyin badan ay la kulmaan markii ay aadaan garoomada diyaaradaha iyo qaybo ka mid ah farsmagaalaha magaalada Nairobi.
Townka noolama ogolo, dhibaataan kala kulnaa sida Wilson Airport, Jomo Kenyatta Airport, isbitaalaha weyn, Kenyatta isbitaallo kalooto, meelaha isbitaallo o dhan noolama ogolo, dhibaan kala kulmi jirin. Markay saas tahay, annaga waxaan ku eegnahay Islii mase South C kaloto, labadaas meelood, mase South B, meelaha isteejiyaha Soomaalidan ku ekeen. Iyadoon ku ekeenna waxaa dhacda haddaan anaga 10 gaari ku joognay, haddii laba ruuxoo madow nagu soo darsamaan, dadkii aan ka dhalanay oo Soomaalida labada ruuxoo madowga ay qaadanayeen, ayagoo dhahayaan aan u arkin ninka walaalkooda ay caawinayeen mase tagsiga walaalkooda ay qaadanayeen. Lagama yaabo anaga hal gaari madow meeshaan intuu taagan yahay nin madow inuu anagu naqaato ma dhacays.
Abwaan Jacaylow waxa uu ka mid yahay dadka macaamiisha ah ee raaca tagaasiyada lagu dalbado qaabka online-ka ah. Waxa uu sharaxayaa farqiga u dhexeeya tagaasida caadiga ah iyo kuwa online-ka laga dalbado.
Anigoo ah magacayga Maxamed Abshir Cali Jeceelo ku magac dheerahay. Horta Taxify iyo taksiyaasha caadiga ani labadaba waa raacay, laakiin horta Taxifyga waxaa u badan nima madow. Weli Soomaali kumaan arkinin meel ay ku wadaana ma taqaanid. Ha iska lacag yaraadee, laakiin ninkan oo tagsiilaha lacag badan ha kugu jaajgareeyo, laakiin ammaankaaga ama meel walbo uu kula sugaa. Hadduu rabo madow ha ahaado ama Soomaali ha ahaado oo lacag caadi kaa qaadanayo, laakiin ninkan Taxify ah lacag yarna waay, waxyaabaha qaarna ma dareemi kartid. Marka waa kaas ahaa.
Cabashadani ka soo yeertay darawallada tagaasida ku shaqaysta islamarkaana ku sugan xaafadda Islii ayaa muddooyinkii u dambaysay isi soo taraysay kadib markii ay soo baxeen tagaasi qaab casri ah u shaqeeya. Cabdishakuur Faarax Igalle, wararka RTN, magaalada Nairobi.